Hackerka caanka ah oo loo yaqaan gacanta internetka ee IntelBroker ayaa ku faanay inuu dukumentiyo xasaasi oo uu ka helay gudaha waaxda difaaca Maraykanka, USDOD. Sida laga soo xigtay IntelBroker, xogta la soo bandhigay waxaa ka mid ah PDFs iyo faylasha XLSX, kuwaas oo laga yaabo inay ka kooban yihiin isgaarsiin ka dhexeeya Pentagon iyo CIO G6 ee ciidanka. Macluumaadka akhristayaasha, sarkaalka warfaafinta sare CIO ayaa mas'uul ka ah wax ka qabashada IT-ga iyo arrimaha la xiriira amniga internetka. Dhanka kale, J6 waxaa loola jeedaa ku-xigeenka madaxa shaqaalaha DCS, kaas oo hoos taga taliyaha guud ee ciidanka. G6 ayaa ugu horreyn ku lug leh qorsheynta istaraatiijiyadda, qaab dhismeedka shabakadda iyo arrimaha la xiriira. Qaar ka mid ah dukumeentiyada la soo bandhigay waxaa lagu calaamadeeyey FUO oo macnaheedu yahay isticmaalka rasmiga ah oo kaliya. Waa calaamad ammaan oo ay isticmaalaan dowladaha qaar, oo uu ku jiro Maraykanku, si loo ogaado macluumaadka aan qarsoodi ahayn ee xasaasiga ah oo ay tahay in laga ilaaliyo siideynta aan la oggolayn. Sida uu arkay HackerEd.com, dukumeentiyada la soo bandhigay waa la heli karaa si loo soo dejiyo. On forums jebinta. Isla goobtaas oo bishii hore, jilaa kale oo halis ah uu sii daayay xogta LinkedIn oo la xoqay oo leh 35 milyan oo xog isticmaale ah. Dhowr usbuuc ka hor, golayaasha jebinta waxay goobjoog ka ahaayeen daadinta xog ururin ka kooban xogta shakhsiyeed ee kumanaan shaqaale ah oo ka tirsan shaybaadhka qaranka ee Idaho. Marka laga hadlayo jebinta hadda jirta, sawir-qaadista uu bixiyey hackersku sida muunadaha ayaa muujinaya taariikhaha u dhexeeya 2017 ilaa 2021. Muunadaha waxaa ka mid ah dukumeenti ciwaankiisu ahaa Hawsha 10 ee AMA Aagga Macluumaadka Deegaanka, Mashaariicda Hagaajinta iyo Howlaha, oo ku taariikhaysan 25-ka Maarso 2021. Dukumeenti kale oo lagu suntay qaybta adeegga ganacsiga SIAC NCA waxaa ku jira bandhig ka kooban tafaasiisha shakhsi ahaaneed iyo xiriirka dhowr sarkaal oo rayid ah iyo qandaraaslayaal. Macluumaadka la shaaciyey waxay ka kooban yihiin magacyadooda buuxa oo ay la socdaan nambarada lagala xiriiri karo xafiiska, gacanta iyo guriga. Dukumeenti kale oo FUO ah oo cinwaankiisu yahay NDABMXCL Briefto TTT Big Pentagon waxa uu bixiyaa soo koobid ka hadalka shuruudaha isgaarsiinta long haul ee gudaha ciidanka Maraykanka. HackerEd.com ma samaynin falanqaynta qoto dheer ee caadiga ah, sidaas darteed xaqiiqada xogta ayaa weli ah mid aan la hubin. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo la tixgelinayo rikoodhka raadraaca hackerka ee leefsigii hore, waa macquul in loo qaato in dukumentiyada ay noqon karaan kuwo sharci ah. Intaa waxaa dheer, marka loo eego muunadaha malwareka ee online-ka ah ee Underground, shanta indho Fay ayaa si firfircoon u ugaarsanaya isaga, taasoo muujinaysa darnaanta iyo culayska xaaladda oo soo jeedinaysa waxyeelada ka iman karta IntelBroker ururada la beegsaday. Waa ayo IntelBroker dhab ahaantii? IntelBroker waa jilaa khatar ah, caan ku ah jabsiga sare oo sumcad lagu faano leh ee ka dhanka ah dowladda Maraykanka, ganacsiyada iyo shirkadaha gaarsiinta iyo saadka ee adduunka oo dhan. Weeraradoodii hore ee internetka waxaa ka mid ahaa jebinta goobta lagu keeno dukaamada online-ka ah ee fadhigiisu yahay Maraykanka ee Wee iyo sii deynta xogta gaarka ah ee in ka badan 1.1 milyan oo macaamiil online ah. Bishii la soo dhaafay, IntelBroker waxay sheegtay inay jebisay shirkadda caalamiga ah ee General Electric ee fadhigeedu yahay Maraykanka oo ay bixisay xog oo ay ku jirto gelitaanka la xidhiidha wakaaladda difaaca ee dowladda Maraykanka ee R&D ee DARPA oo lagu iibinayo keliya $500. Saamaynta faafinta FUO ee noocan oo kale ah. Darnaanta saamaynta siidaynta FUO waxay ku xidhnaan doontaa dhowr arrimood oo ay ku jiraan nooca macluumaadka la faafiyey, heerka uu gaadhsiisan yahay, iyo jawaabta dowladda iyo ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, Way caddahay in cawaaqibka ka dhalan kara daadinta noocaas ahi ay muhiim tahay oo aan la fududayn. Waa kuwan qaar ka mid ah cawaaqibta suurtagalka ah. 1. Waxyeelada amniga qaranka. Dukumeentiyada FOA ee la faafiyey waxay ka koobnaan karaan macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xeeladaha milatari, howlgelinta ciidamada, nidaamka hubka, ama howlgallada sirdoonka. Macluumaadkan waxaa isticmaali kara kuwa ka soo horjeeda si ay faa'iido uga helaan isku dhaca ama si ay u qorsheeyaan weeraro ka dhan ah Maraykanka ama xulafadiisa. 2. Ceeb iyo ceeb siyaasadeed. Dukumeentiyada FOA ee la faafiyey waxay muujin karaan ceeb ama dhaawac u geysanaya xogta dowladda ama ciidamada. Tani waxay keeni kartaa cadho dadweyne, luminta kalsoonida dowladda, iyo cadaadis siyaasadeed oo lagu doonayo in la beddelo siyaasadda. 3. Waxyeelada loo geysto shakhsiyaadka. Dukumeentiyada FOA ee lasoo bandhigay waxay ka koobnaan karaan macluumaadka shakhsiyeed ee ku saabsan shaqaalaha milatariga ama qoysaskooda. Macluumaadkan waxaa loo isticmaali karaa in lagu beegsado shakhsiyaadka dhibaatayn, hanjabaad ama xataa rabshado. 4. Khasaare maaliyadeed. Dukumeentiyada FOA ee lasoo bandhigay waxay muujin karaan macluumaadka ku saabsan qandaraasyada dowladda ee xasaasiga ah ama siraha ganacsiga. Taasi waxay u horseedi kartaa khasaare maaliyadeed oo soo gaara dowladda ama shirkadaha gaarka loo leeyahay. 5. Kalsoonida ciidamada oo lunta. Dukumeentiyada FOA oo soo noqnoqda ayaa meesha ka saaraya kalsoonida ay shacabku ku qabaan ciidamada, waxayna ku adkaynaysaa dowladda inay shaqaale qorto oo sii haysato.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.